Xubnaha golaha wasiirada ayaa falanqeyn kadib waxa ay isku raaceen in xusuus qaran loo sameeyo dadkii ku dhintay weerarkii ka dhacay isgoyska Soobe. Kulankan oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sidoo kale loogaga dooday in maalinta 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalin qaran oo lagu xusuusan doono dhammaan dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe.
Kadib waxaa aad waqti badan loogu qaatay in la istusiyo dhacdadii xumeed ay masiibada ahayd ee dhacday 14-kii Oktoobar 2017-kii ee ka dhacday isgoyska Zobe, ay ku xasuuqmeen dad fara badan oo muwaadiniin ah oon waxba galabsanin, ay nimanka Al-Shabaab u geysteen. Qaraxii ayaa laga hadlay iyo sidii loo xusi lahaa dadkii dhintay keliya ma ahe, dadkii dadkaas ka soo haray iyo dadkii dhibaatoobay ku naafoobay oo ayagana si wax loogu qaban lahaa, si dib u kabasho ay ugu soo qaban ay ugu soo samayn lahaayeen. Qiimeynta dhibanayaasha muwaadiniinta ah in la qiimeeyo, dowladdana ay kaalinkeeda ka qaado. Waxaa kaloo la xusay dadkii faraha badnaa oo Soomaalida ahaayoo u gurmaday oo ilaa iyo 4.5 milyan iska soo aruuriyey oo meel walba ka timid, Tanzania ilaa iyo South Africa iyo Norway deeqa naga soo gaaray. Waxaa kaloo la xusay dhammaan dowladda iyo qeybaheeda kala duwan, culamaa udiinka, dhallinyarada gobolka Banaadir iyo haweenka qaybta ay ka qaateen, ayagana waa la xusay. In la sameeyey, maxaa la dhahay, guurtada 14aad, 14 Oktoobar loogu yeeray oo madaxweynaha iclaamiyey, sidii loo xoojin lahaa ayaa laga hadlay. Waxaa
Dhanka kale, shir ay golahu wasiiradu ay yeesheen ayaa waxaa looga doodayay dardargelinta barnaamijka Isxilqaan oo looga dhisayo xarumaha danta guud iyo wadooyinka si loo soo nooleeyo bilicda dalka iyo heybadda qarannimo. Wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdilaahi Maxamuud Xamuud oo ka warbixiyey qodobadii shirka looga hadlay ayaa sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ay ku howlan yihiin bixinta qaybo ka mid ah hantidooda si ay uga qayb qaataan fulinta dhammaan qorshaha lagu xusayo barnaamijka Isxilqaan loogana maarmayo kaalmo shisheeye.
Isu diyaarinta iyo qorshe howleedka Isxilqaan oo madaxweynaha cayimay, waxaa ogtihiin in maktabadda iyo madxafka iyo tiyaatarka Soomaaliyeed iyo Istaadii Muqdishoba ay aan madaxweynaha iclaamiyey inaan gacanteena ku dhisano si aan uga maaranno in mar walba aan u baahannahay kaalmo dibadeed. Waana wax dhici jiray oo dowladdan dowladihii naga horreeyey Soomaaliya ay soo qabteen, iskaa wax u qabsayaa waa la dhihi jiray. Hadday marka bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, ganacsatada Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha rayidka dowladdaba ay iska wada qayb galaan, waxaa xaqiiq ah in ay aan dhisan karno meelaha muhiimadda inoo ah annaga ka dowlad ahaan.
Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.